Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul. Waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedka tartanka jaamacadaha heerka group stageka groupka B. Waxaana galabta halkan ku wada ciyaaraya Jaamacadda Hormuud iyo weliba Jaamacadda Volunteer. Abuukar Alkabitano waa looga hormaray kubaddaasi, lambarka 11aad Duulana. Oh, golayaha ayaa kubadda ku dagaalamay. Wow, ma noqon kona, waa laga dafay kubadda. Waa kan markan ayaa afkore goolka Suhayb, fantastic goal! 1-0 ayaa ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda Jaamacadda Hormuud. Suhayb ayaana shabaqa gaaray. Suhayb ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Jaamacadda Hormuud hogaanka ayay qabatay, Volunteer hogaanka ayaa laga qabtay bilowga ciyaarta. Waa kan Suhayb, Suhayb gool ayaa ka soo saaray kubaddaasi. Dhexda taala kubadda, meel fiican ayaa laga sii, laakiin gool ayaa Jaamacadda Hormuud ayaa kubadda ku soo baxay. Waa kan Kabtan Maxamed, iska soo saarin. Waa kan Kabtan Maxamed oo birta Suhayb. Wo, gool ayaha ayaa kubaddaasi saaray. Wow, 1-1, gool iyo gool. Ugu dambeyntii Cabdikariin ayaa soo celiyey. 1-1 ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda Jaamacadda Volunteer. Hormuud goolkee la hormarta waa laga keenay. Sheekadu way garba siman tahay weli. Wow, haysan noqon Sadaam, goolku waa uu kormariyey. Wow, fantastic goal! Lambarka saddexaad ee tiimka Volunteer ayaa shabaqa gaaray Qadar, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Volunteer hogaanka ayay qabteen tan iyo soo laabashada qaybta labaad ee ciyaarta. Difaaca lambarka saddexaad ee Qadar ayaa ciyaarta ka dhigay 2-1. Suhayb, oh, banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Oh, golayaha, wow, ma noqon. Wow, golayaha waa la soo tuuray kubadda. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay, 2-1 ayay Volunteer kaga adkaadeen dhigooda Jaamacadda Hormuud. Tabintii taas waa nageeta, nabadgeli.